Kulankani oo looga hadlayay ayay ka talinta Jubbaland, islamarkaana ay ka qaybgaleen siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulankani magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay sheegeen xubnihii kala duwanaa ee kulankaasi ka qaybgalay oo halkaasi hadalla ka jeediyey in wakhtiga uu ka dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uusan ku matelin shirka wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland.
In ay ku koobnaato laba degmo, taas waxaan leeyahay in ay ahaayeen in la siiyey fursaddaas ayadan wax siiyeen ee mas-uuliyadda ahayd. Fursaddaas kale wax hadda sii dhiibayeen oo aan weli laga hadlin, waa dhegaysanaya maanta dhan. James waa ninka la leeyahay si gaar ah inuu pressure ku yahay deegaankaas, dhibaatadaas hoos loogu celinayo iyo fursadda loo siinayo in ay meel ka tahay.
Waxaa xiga oo aan ka digaynaa in doorashadaasi haddii sida hadda ay ku sii socoto la furi doono doorashooyin badan, meelo badan lagu qaban doono. Process-ka Soomaaliya ee muddada badan beesha caalamku ay kharash ku soo bixinaysay ama dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed u soo dulqaadanaysana uu geli doono khalkhal iyo isgarab socod, laba process oo isgarab socdaa inay ka dhalan doonaan haddii aan la yeelin loona hoggaansamin talooyinka dadka reer Jubbaland ee halkan jooga.
Waxaan rabnaa, wixii dhacay waa dhacay, fata ma fata. 2 sanaa la siiyey, 2 sano way go'day, way dhammaatay. Waxaa waajib ah reer Jubbaland inay xuquuqdoodu istaagaan, dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamigana inay shacabka Jubbaland ay qadariyaan oo ay noo soo celiyaan, in ay garab nagu siiyaan sidii doorasho xalaal ah oo xor ah uga dhici lahayd Jubbaland.
Soo dhibaato ma aha qof 10 sano sharci darro ku jooga in la fiirsada, cadaaladda loo arka 4 sano qof jooga in loo arka isbeddelkiisa inuu xaq yahay in loo arka? Taasna waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ha ka fikirto xaqdarrada meeshaas ka jirta in isbeddel laga hela.
Shacabka reer Jubbaland dal iyo dibad way tashanayaan. Maxaa laga tashanayaa? 10 sano inaan loo afduubnaan hal shakhsi. Wax loo dhan yahay baana la dhisanayaa, meeshii xoraana la tegayaa.
Haddee nin wakhtigii ka dhammaaday hawl ma geli karo. Cadaaladda ha la eego, hadday maamul goboleedada tahay, hadday ra'iisul wasaaraha tahay, hadday beesha caalamka tahay, waa in laysu fiiriyaa cadaaladda. Axmed waa inuu noqdaa nin xilligiisii dhammaaday oo dadkaa ka mid ah.
Maadaama wakhti uu ka dhammaaday, qoraal ay ku caddaynayaan dowladdu ay ku caddaynayso in Axmed Madoobe wakhtigii ka dhammaaday, sidaas darteedna uu loo baahan yahay in Jubbaland dib u heshiisiin loo sameeyo, ayadana ka tashato, waa inay soo saartaa.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u aqriyey gudoomiyaha guddiga isbedel doonka Jubbaland.
Waxaan u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka in muddaxileedkii ahaa boob u sharciyeyntii Axmed Madoobe uu dhammaaday maanta oo ay taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad 2021. Labo, in laga bilaabo berri oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2021 aysan jirin meel uu Axmed Madoobe ku matalo bulshada reer Jubbaland, uu farahana kala baxo doorashada iyo meel kasta oo looga arrinsanayo mustaqbalka arrimaha Jubbaland. In ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu iska fogeeyo la shaqaynta Axmed Madoobe iyo wax kasta oo keeni kara inay ka aamin baxaan bulshada reer Jubbaland.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.